بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta taariikhdu waxay tilmaamaysaa 6dii bishii koowaad ee sanadka cusub 2018-ka. Meeshaan joognaana waa waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Ingelheim. Marka waxaynan u ballansaneen, sida ballantu ahayd, barnaamijkii ku saabsanaa awlaadda iyo qaadashadooda oo iminka waddanka Jarmalka aada iyo aada ugu soo badanaysa. Marka waxaa iminka ila fadhiya Maxamed Cabdi oo ah madaxa jaaliyadda Soomaalida Mainz Wiesbaden iyo Sheekh Ibraahim oo isna dhinaca dacwadda u qaabilsan, dadku in badanna ay garanayaan, iyo walaalkeen Cabdallah oo isaguna ka mid ah guddida jaaliyadda Mainz Wiesbaden, iyo anigoo ah Cabdiqani Xoosh oo dadka in badanna aynu hawada iska naqaano. Marka barnaamijkii aynu u ballansanayn ayaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, ayaynu iminka gudageli doonaa. Intaynaan barnaamijka hortaga gudagelin, mawduucan aad iyo aad buu u ballaaran yahay, waa mawduuc u baahan in habeeno badan aad iyo aad loo lafaguro. Waxaan qiyaasayaa, Maxamedow, wadano badan oo iminka Jarmalka maadaama dadku aad ay u degayaan, iminkana waxaan ay nagu cusub yihiin arrintan ciyaalka la qaadanayo. Dad badan oo inaga horreeyay sida Ingiriiska, Scandinavianka oo kale, barnaamijkan barnaamij ka jiray oo caan ay ku ahaayeen ayuu ahaa, laakiin iminka waxaad moodaa maalmahan dambe inuu inaga inagu soo bilaabanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa bal dadku marka hore inay inala dhegeystaan bal maxaa sababay ama warbixin yaroo kooban oo ku saabsan arrintan, bal horta marka hore inaad naga siisid si dadku u fahmaan bal.
Bismi illah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Awalan, marka hore aad baad mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan oo runtii doodan iyo barnaamijka wacyigelinta ee kasoo qeyb galay, oo ay ugu horeeyaan maaragtay, maasha Allah, Sheekh Cabdiqani, Cabdalle, Saciid Jaamac iyo walaalkeen Sheekh Ibrahim, runtii oo isu xilqaamay inay arrintan inta awoodooda ama karaankooda wixii maaragtay wacyigelin iyo aragti iyo dood ku wajahan arrintaa laydiin sheegay faamilada ku saabsan, oo runtii asalkeedu yahay in maaragtay caruurihii waqtiyadan dambe dalka Jarmalka oo horey runtii aan aada loogu aqoon in haddeer ay aada u bilaabatay in maaragtay faamiladii caruurihii maaragtay aada looga qaadanayo. Xaqiiqatan markaan arrintaa isdul taago, 4tii bilood oo ugu dambeysay runtii waxaan la kulannay kajaaliyaad ahaad afar kiis oo arrintaas ku saabsan, oo ah faamilo laga qaatay ilmihii iyo kuwo aan laga qaadan laakiin maaragtay lagu soo maaragtay damcay in laga qaato. Runtii afarta kiis ee kiiskii ugu horreeyey meesha la yihahdo waxaan ugu tagnay magaalada Pirmasens. Kiiskii labaad wuxuu ka dhacay magaalada Ingelheim. Kiiskii saddexaad wuxuu ka dhacay magaalada Isenburg, gaar ahaan Diesbach. Kiiskii afraadna wuxuu ka dhacay magaaladan Offenbach. Runtii afarta kiis oo aanu la kulannay, xaqiiqatan waxaa jira oo suuragal ah oo xaqiiqa inay jiraan kiisas kale oo aada uga fara badan oo aan welina soo gaarin inay jiraan. Runtii ummaddu inta badan isuma warhayso, isma oga, qof walba waxaa moodaa in maaragtay ay tiisu mashquulisay. Marka runtii kiisaskaas aan la kulannay way kala duwanaayeen oo kiisas kala duwan ayay ahaayeen. Kiisaskaas runtii kuwa waxaa jiray go'aamo ku dhaceen oo maxkamadi ku dhacday oo carruurtii maaragtay lagala wareegay, iyo kuwa aan weli maxkamadi ku dhicin oo nasiib wanaagna soo wargeliyey xilligii ay ku habboonayd oo maaragtay ay waxqabadka lahayd. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaasna Ilaahay wuxuu nagu garabsiiyey inaan maaragtay ishortaagno si aan ilmaha carruurta looga qaadan. Waa kiisaskii runtii ka hortagga lahaa oo aan maxkamaddu ku dhicin oo aan go-aanka laga gaarin. Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kiiskaas wuxuu ahaa kiis Ingelheim ka dhacay, laakiin kiisaskan kale waxayna soo gaareen iyadoo maxkamadi xukuntay oo u baahan keliya in ambiil iyo maxkamad taa ka weyn oo darajada labaada in loo gudbo oo waqti badan runtii qaadanaysa. Laakiin dhaqdhaqaaq badan aanu samaynay, waxaanu aada isugu daynay inaanu bal cala al aqal ugu yaraan in waalidiintii iyo bal ilmihii xitaa bal meel lagu wada hayo oo ay ma garanaysaa si ay hooyadiina maaragtay niyaddii iyo maaragtay waalidnimadii ay u hesho iyo maaragtay awlaaddeedii, carruurtiina ay maaragtay daryeel iyo maaragtay wixii dowladdu ay tabanaysay ay u helaan oo ay meel ku wada hayaan. Arintaasaanu aada awoodda u saaray. Waxaanu rajeynayna insha Allah bidnillahi alkariim in miro badani ka soo baxayaan. Marka su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, sababtu maxay tahay sababta ay usoo badanayaan in ilmaha aada loogu soo wararo waalidiinta oo ilmaha laga qaato? Sababta keentay inay soo badato oo waqtiyada hore ay u yareed ama aanay u jirin waa maxay? Su-aasha isweydiinta le wataa oo u baahan in jawaabta loo helo.
Su-aasha Maxamed aan kaa yar dhexgal, baaraka Allah fiik. Su-aasha intaynaan u gelin, waxaad sheegtay kiisas badan oo maxaa heday dhacay oo meelo magaalooyin kala duwan aad magaranaysaa ku sheegtay. Marka magaalooyinka kala duwan aad sheegtay kulli ma isku wada hal gobol baa mise waa gobollo kala duwan oo kala baxbaxsan?
Runtii waxay u badan yihiin haddeer kiisaskani waa laba gobol. Labada gobol, gobolna waa gobolka Hessen oo laba dhacda ah, iyo gobolkan la yihahdo Rheinland Pfalz oo ay magaalada madaxda u tahay magaalada Mainz oo iyaduna laba kiis ah. Runtii xaqiiqatan waxaan dareemaynaa inay jiraan dad badan oo aan isgaari weynay ama na soo gaari waayey amaba aanu gaari weynin oo isma aanan awood iyo chance iyo fursad aan u helin inaanu ismaqallo, laakiin ay dhibaatooyinkaas haystaan. Marka waa sababaha ugu waaweyn oo nagu kalifay caawa inaan maaragtay doodan iyo barnaamijkan iyo maxaa xal ah iyo maxaa keenay iyo maxaa lagaga hortegi karaa iyo waxyaabahaas oo dhan aan iska weydiino insha Allah bidnillahi alkarim.
Jazaaka Allahu khayr. Walaal Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Walaalaha iminka nagu soo biiray insha Allahu waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Wiesbaden Mainz, laba gobol oo isu tegay weeye, gobolka Hessen iyo gobolka Rheinland-Pfalz, sida walaalkeen hore u sheegay. Marka iminka waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah walaalkeen Cabdallah Saciid oo isna kamid ah guddiga masaajidka iyo jaaliyadda Soomaalida ee Wiesbaden Mainz. Marka waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo walaal Cabdalle, arrimahan iminka soo kordhay waddanka Jarmalka khaasatan inagu cusub oo iminka aad iyo aad loo maqlay, dhagahina aada u maqlayaan, oo run ahaantii wax laga naxo oo laga hanfariiro ah, yani maxaa sababaad u malaynaysaa iminka arrimahaas inay ay soo bataan oo yimaadaan?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrah li sadri wayassir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Amaa bacda, arrinkaasi aad i weydiisay ee dhibaatadan hadda lagu hayo waalidiinta ee lasoo weerarayo ubadkooda, waxaan odhan karaa anigu laba waa laga dhigi karaa, laakiin haddii lasoo ururiyo, hal qodob la isugu soo ururiyo, waxaan odhan karaa ummaddaasi waxa luntay isku duubnidoodii. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waxtasimuu bixamdillaahi jamiican walaa tafaraquu." War xadhigga Ilaahay wada qabsada oo isku soo urura oo ha kala tafaraaruqina. Markii ummaddii kala fikir ay noqotay ee kala magaranaysa ay kala tafaraaruqeen, xoogaa waxay keenaysaa in neefku ariga wuxuu ka daaqaa neefka gooni joogga ah kadib ayuu ka cunaa, ayuu magaranaysaa ka ugaadhsadaa. Waxay imanaysaa in qof kasta oo ummadda gaar uga baxa in goonidiisa uu ugaadhsado. Wax kasta u nuglaanaya, dhibaatooyin intaa ka badan bay u nuglaanayaan dadkii. Laakiinse haddii la isku duubmo oo iminka jahliyadda iyo iftiinkaa baxay ee aanu qeybta ka nahay ee guddoomiyahoodiina la fadhiya, haddii jahliyadaasi dalladaas lasoo wada hoos galo, waxaynu ognahay Jarmalku inuu wax Verein la yidhahdo ku dhisan yahay. Waxa weeyaan Turkidu waxa weeyaan Verein bay leeyihiin, Morocciyaanku Verein bay leeyihiin, looyaray leeyihiin. Looyaradaas waxa ay looyaradaas waxay qaabilsan yihiin oy u doodaan waa dadkaasi mid giliidhka ka ah Vereinka. Dad isla dadkaasi power bay Jarmalka oo dhan ka dhex yeelan karaan marka ay midaysan yihiin.
Waxa weeyaan, waxaa la yidhi kow labaa ka roon. Dadku markay laba noqdaan, ay saddex noqdaan, ay afar noqdaan, ay tiradoodu sii korodho ee ay Mitglied iyo leeyihiin jahliyad, waxay noqonayaan sidaa ummadaha aan hadda soo carabaabay dad quwad leh oo looyaro leh oo nidaam leh. Laakiin Soomaalidii waxa weeyaan dhibka haystaa waxa weeyaan waa tafaraaruqaasi. Tafaraaruqii ay waddankii kaga yimaadeen unbay toos ula soo guurtay, kadibna halkan unbay ka bilaabeen barnaamijkii. Waddankii dad dee waxaynu ahayn iska muslimiinoo qoloba ma garanaysaa xero yar ku oodan tahay, laakiin halkani maaha. Halkani wax weeye waddankii oo dhan baa isku furan, dad baa ilaashanaya. Marka aad kala tafaraaruqdo, haye goonibaad u baxday, waxaad u fududaanaysaa in ubadka lagaa qaato. Jaaliyad kama warhaysid, barnaamijkeedii kama warhaysid, meel ay wax socdaan ma ogid. Waxa uu kuu fududaanaya in ilmaha si yar lagaaga qaato uu kaa dayacdo. Baarak Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr. Waan aad baan u salaaminaa. Isla su-aashaas oo kale ayaan rabaa walaalkeen Sheekh Ibraahim oo arrimaha dacwadda isaguna aada ugu mashquulsan oo dadka in badan bulshada iyo arrimahaas aada uga warhaya. Isla su-aashaas umaan rabaa inaan soo hordhigo insha Allahu. Sheekh Ibraahim, maadaamaad bulshada ku dhex jirto, aad uga warhayso, Jarmalkana iminka in muddo aad ku nooleyd, maxaa arrimahaas keenay baad u malaynaysaa iminka carruurtii Soomaalida khaasatan in kiisas noocaas oo kale oo carruur la qaatay, kuwa magaranaysaa maxkamadda ku socoto, kuwa magaranaysaa loogu hanjabo layidhi haddaad shuruudaha kasoo bixi weydaan waa laydinka qaadan doonaa awlaadda, maxaa keenay baad malaynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale oo meeshaan arrintan inaan ku hadalno naftirkeedana waafajiyey. Markaan insha Allah waxaan dhihi lahay aniga markino sida wixii Ilaahay soo waafajiyo. Horta wadamadan Yurubta markaan u fiirino, waddanka ugu fiican baa nahay, laakiin hadday nagu bilaawatay maadaama markii hore oo dad dhalinyaro keliya ay joogeen, carruur aan ka dhalan jirin, laakiin hadda carruurta ay bilaawatay, wayna la bilaawatay. Markaan waa sida walaalaha oo markii horeba ay yidhaahdeen, arrintaas horta mar walba waxay ku bilaabamaysaa qofki inuu keligiis markin uu meel daaqo oo keligiis meel tuulo la geeyo, tuulaha lagu geeyo, laakiin qofkii waxaa la rabaa inuu dadkii soo raadsado oo markiiba macnaha qofkii inuu intay jaalidii ugu jirta qofki inuu yidhaahdo jaalidii isku qoro oo markino la ogaado qof oo jaalidii ku qoran markuu yahay, markino hata qolooyinkan uu tagayay macnaha wax badan bay markino ka bedelaysa arrintaasi. Marba markino iskool aan tagay baa jirta, markino aan naftirkeyga carruur aan geeyey. Markaan jaaliyadda markii keligeyga aan ahay, markino hoogo yar waxbaan qoladii markino aan isniri, laakiin markii dambe maalintii dambe wadaadkan baan watay oo markino oo jaaliyadda markaan dadkii markayna qaabileen oo niri markiino guddoomiyii jaaliyaddan wada oo kulligood way wada istaageen oo markii bay yidhahan nambarkaaga noo qor. Markaan dadkii way kaaga waabanayaan macnaha markay markiino ay ku arkaan in la qof la daba socda aad tahay. Markaan kolley daawadeeda waa la geli doonaa, laakiin hadda see ugu baahan, see u aragtaa macnaha arrintaas? Markaan waxaan u arkaa qofki inuu ku baxo keligiis, hataa walow tuulaa degnaado, laakiin jaaliyadda ku xirnaado, telefoon ha soo diro oo xaaladda intay meel xun gaarin macnaha dadka la soo socodsiiyo, uu yidha war xaaladii warqad baa ii imaatay, saas baa layidhi, maxaan sameeyaa? Tele-aan hataa meesha ugu dhow baa lagu siinaya. Laakiin mar hooshii oo cunugii qaadasho keli u dhiman tahay haddaa lasoo boodid, hoogo yar waxaa laga yaabaa in jid dheer la maro. Markaan insha Allah jazaakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiik. Insha Allah walaalaha hadda noogu soo biiray, insha Allahu waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka iminka Jarmalka aad iyo aadka magaranaysaa ugu cusub ee ugu soo biiray ee ah carruurta Soomaalida oo in badan la qaadanayo. Marka halkaas ayay kasii socotaa insha Allahu. Waxaan rabaa walaal Maxamed inaan weydiiyo iminka Sheekh Ibrahim iyo ninka yidhahdo Cabdalle waxay aad iyo aad uga dhawaajinaya leeyihiin qofka hadduu baal daaqo, rasuulkuna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, inamaa ya'kulu diibu alqaasiya, yani neefka ama bahalka la yidhahdo diibka wuxuu xoolaha ka cunaa inta badan ka baaldaaqa, baaljooga oo kale ah. Halkaa waxaa loo leeyahay macnihii bahalkani hadduu soo dhex galo xooluhu ay didaan, waxaa laga yaabaa isaga laftirkiisa inay khalkhal geliyaan. Marka isaga goonidu inta badan ka daaqaa. Marka waxay ka dhawaajiyeen iminka baaldaaqaas oo kale. Maxaad iyada arrintaas dadku inay keligood meel iska deganaadaan sida Jarmalka caan ku yahay, tuulooyin cidlo ah oo Soomaali joogin, muslimiinta marmarka qaar ay ku yar yihiin, arrimahaas bal ka waran iyaga, maxaad kala talin lahayd dadka ama aad kala kulantay?
Bismi illah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Runtii inta maaragtay goobta joogtay iyo inta maaragtay iminka lifeka ugu jirto na daawanaysa iyo intana daawan doontaba, waxaan leenahay horta walaalayaal, waxaan haddeer ka hadlaynaa waa arrin runtii ina saameynaysa kulligeen, qof kasta iyo guri kasta iyo qoys kasta oo Soomaaliyeed waa arrin saameynaysa.
Runtiina marka waxay u baahan tahay in si qoto dheer looga hadlo. Haddaan kusoo dhawaado haddeer qodobka ay walaaluhu sheegeen oo ah qofku inuu maaragtay qof dadka ka go-an oo xiriir lale aanu ahayn oo uu bannaankaa taagan, waa qayb ka mida dhibaatooyinka waxa sababaya wey, waa qayb ka mid a. Laakiin waxaa jira qaybo kale oo aada u fara badan. Markaan kusoo dhawaado qaybaha kale oo aadka u fara badan, runtii dadkii hore, walaalihii hore oo Jarmalka deganaa 20-ka sano, dhowr 20-ka sano, 30-ka sano, dadkii hore oo walaalaha oo joogay, runtii dhibtani way ku yaray, may jirin. Awlaadna way haysteen, carruurna way haysteen.
Dabcan.
Waxaa keenaya marka inay ma garanaysaa integrationkii iyo isdhexgalkii iyo dhaqankii iyo nidaamkii iyo wixii meesha ka jiray iyo xaqiiqadii inay ogaayeen oo ay la socdeen oo ay carruurtoodaas ka taxadiri jireen, wax walbana awoodda saari jireen, wax allaale wixii looga baahdo inay awoodda saari jireen. Dadka haddeer yimi oo 2010-kii wixii ka dambeeyey soo galay, dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah goonidaaqa marka laga yimaado. Kow, dadkeennii oo aan ahayn dad ma garanaysaa integration sameey oo dadkii ma garanaysaa isdhexgal aan samayn oo dhaqankii iyo shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii laga rabay iyo wixii ma garanaysaa ku xumaa oo aan samayn, waa qodobka koowaad.
Isdhexgal.
Qodobka labaad, sidaad ogtihiin waxaa jira waxa la yihahdo bitrooyooyin ama dad iyaguna amtuga inay mar walba u sameeyaan waalidiinta iyo carruurahooda, dad u qaabilsan ciyaalka oo la caawiya oo la haya.
Qolooyinkan ciyaalka iyo waxaa u qaabilsan.
Dhibaatada ugu weyn marka jirtaa waxay tahay dadkii hore arrintaa way garteen oo way iska ilaalin jireen bitrooyooyinka, waxay oran jireen uma baahnin inta badan xaqiiqda dhabta ah oo hooyo walba iyadaa ku filayd ilmaheeda. Laakiin dadkan dambe oo soo kordhay, xaqiiqda dhabta ah, dadkan bitrooyada oo loo qabanayo ama dadkan caawinaya oo laleeyahay faamilka iyo carruurta iyo hawlihiin idinka caawinayaan laleeyahay, waxayba u qaateenba oo u fahmeenba badankoodu saan u kuurgalay, waxay u fahmeenba in dawladdu dadkan lacag ku siiso oo ay ku khasban yihiin inay carruurtooda u hayaan.
Loo hayo.
Dhibta ugu weyn oo jirta waxa weye taas. Marka hooyadii marka waxay samaynaysaa oo ay aaminsan tahay ilmo ay dhashay iyadu oo dowladda Jarmalku qof kale oo ma garanaysaa Jarmala ama qof kale oo ma garanaysaa ajnabi ka ah in lacag lagu siinayo oo ilmaheedaas uu ku khasban inuu hayo ayay u ictiqaadaysaa. Dabeedna adeegga ilmaha u samayn jirto o dhan inta badan ayay ka gaabinaysaa, yaraynaysaa.
Way ka gaabinaysaa.
Taasina waxay keenaysaa marka qofkii bitrooyada ahaa oo loo sameeyey inay la yaabto hooyadan aan ilmaheedaba maaragtay juhdiga badan iyo dadaalka badan iyo firfircoonida badan aan gelinayn. Dabeedna report bay ka gudbinaysaa. Ma oga waxa loogu keenay waa inay xogteeda gudbiso way qoftani. Reportka meesha ilmaheeda maku filan tahay, ma haysataa, see wax yihiin, qof hooyo soo jeeda ma tahay, qof waxayba la daba socotaaba report, inay warbixin ka qorto, inay report ka qorto, inay recorder ka duubto, inay bahalkii ka duubto.
Yani buug iyo qoraal iyo doosiya bay la daba socotaa.
Aakhirka markay hesho information buuxda ay ka hesho ayay waxay samaynaysaa iyaguna amtigii bay dib ugu celinaysaa.
Ee maxkamad loo diro.
Waxay leedahay qofatan qof lagu aamini karo ilmihii maba ahaba, intaasoo record aan ka haynaa, intaasoo waxa weye caddayn aan ka haynaa, intaasoo qorshe baan ka haynaa, annagaana waxa weye 3dii bilood ama 6dii bilood ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeysay la joognay, qofkan qof lagu hadlayn kara maaha.
Ma aha.
Runtii iyaguna amtiga iyo maxkamadduna waxay maqlayaan qofkaas kugu lamaana oo caddaynta haya, meel aad ka mari kartid male. Marka waxaan odhan lahaa arrintaasi dhibaatooyinka ugu waaweyn oo jira horta inay fahmaan baa muhiima. Dadkan waalidiinta haddeer jooga inay arrintaa fahmaan oo hooyadu ay ku filaato ilmaheeda. Waxaa jira marka dad ay duruuftu ku kalifayso ama xanuunsan ama dhibaataysan ama ma garanaysaa aan caawimaad la-aan in la caawiyo mooyaane aan joogi karin, way jiraan dadka noocaas.
Aan joogi karin.
Laakiin maxaa laga rabaa? Dadkaasi inay iska soo diiwaangeliyaan goobaha jaaliyadaha Soomaaliyeed oo masaajidada leh oo ka jira dalka. Runtii guud ahaan Jarmalka inay iska soo diiwaangeliyaan si loola socdo, xitaa cidda batoriyada u ah si loola socdo oo loo ogyahay, oo xitaa jaaliyadaas ay magaranaysaa u caawiso, oo berri xitaa haddii loo baahdo in magaranaysaa cid loo diro, xitaa waxaa jirta fursado ah dad Soomaaliyeed oo barnaamijyadan ka shaqeeya ama magaranaysaa dadka magaranaysaa caawin kara ayaa jira, inay jaaliyadaha la soo xiriiraan, inay kusoo xirmaan, runtii la diiwaan geliyo, kaar la siiyo, ay dad ummadda ka mid a noqdaan si ka hortag loo sameeyo. Haddii berri la weerar lagu soo qaado jaaliyadii, waxa weye hadday garab taagan tahay, waxaa imanaysa in maaragtay aan lagu soo degdegin. Xitaa haddii ilmaha qaadasho loo diyaariyo, xitaa waxaa imanaysa cala alaqala in haddii meel kale ama fursad kale la waayo in ilmihii reer Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed cala alaqala xitaa loo diyaariyo. Ilin khafa dararin wey laba dhibaato, hadba tii fudud baa la qaadanaya haddiiba laga fursan waayo. Marka waxaan odhan lahaa dhibaatooyinku waa badan yihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyooyinku runtii xaqiiqda dhabta ah inay xil iska saaraan Ballamaha kinder, magaranaysaa, gardenka.
Arrinta ballamada waa runta.
Arrimaha ballamaha.
Xafiisyada Iyo dowladaha meelahooda.
Xafiisyada. Meelaha dowladaha, macnaha Jugendamtiga, meelaha kindergartenka oo carruurta lagu xanaanayo, meelaha maaragtay laga qudiyo, wax laga siiyo, meelaha caafimaadda, meelaha Jobcenterada. Markii ballan loo qabto waa inay ballanta awoodda saaraan oo ku talagalaan, oo ballanta markii loo qabto iyo wixii ilmaha looga baahdo waa inay la daba taaganta hooyadu ay diyaar la tahay si loogu arko inay ilmahadii. Waxyaabahaas oo dhan baa, cilladahaas oo dhan baa jira. Marka waxaan oran lahaa waa idinku dheereeyey, raalliga ahaada. Dooddu way inoo socon doontaa.
Waan u tegi doonaa insha Allah. Baaraka Allah fiik. Waxaan iminka xasuustay oo kale sheeko mar dhaweyd dhacday oo aad iyo aad cajiib ahayd. Wiil baa Soomaaliya oo yar baa wuxuu dhiganayay iskuul. Deetana waxaa dhacday markaa ciyaal yaryar iyo waxbaa lala ciyaaray, macallin baa laysku yara riixay. Deetana macallinkii baa markaa dhulku ku dhacay. Marka macallinkii markuu dhulku dhacay waxay ku yidhahdeen, "Naga raalli how macallin, kumaan arkayna." Run buu mooday, waayahay buu yidhi. Deetana waxay isu ishaareen, ma garanaysaa, inay macallinka ay si fiican u lagdeen. Deetana macallinkii baa fahmo, uu dacweeyey. Waxaa dhacday markaa labadii wiila kale iyo wiilkii Soomaaliga oo loo yeedhay, warqadaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi warqadahan waxaa jirta sharci ah, yani ilmuhu hadduu wax geysto in macallinku uu soo qorayo warqad, aabbaha ugeey baa laleeyahay ama hooyada, si ay hooyadii inay aragtay wixii uu sameeyey ilmihii iyo in kale. Wuu soo saxiixaya. Marka wuxuu leeyahay, "Waan arkay wixii aad iisoo dirteen." Labadii wiile kale ee Jarmalka ahaa, dabcan ciddii doonaan ba ahaadaan, laakiin iskuulka la dhiganayay, way qaateen warqadihii. Wiilkii kale ee Soomaaliga uu diiday, markii arrintii lagu adkeeyena wuu ooyey. Marka arrintii waa la bunbuniyey, "Maxaad la ooyeysaa?" Waa wuxuu yidhi, "Dee haddaan guriga geeyo arrintan, waa dhaqanka Soomaalida oon iska naqaanaa moogtay, haddaan arrintan guriga geeyo xaaladdu," wuxuu yidhi, "xaalad kale noqonaysaa, ma garanaysaa." Adigu naag baa aad u wareysatay. Nasiib wanaag laba ciyaal ama saddex ciyaal oo kale oo isaga walaalihiisa iskuulka la dhiganaya iyaguna gooni loo wareystay oo wax ma laydin yeelaa, wax ma maya yidhahdeen, war waxaas ma jiraan. Wixii isagu sheegay markaa been bay noqotay. Aabbihii iyo waalidkii dhalay, khayr Allah siiyo, oo dad aada u feejigan ahaa, markii loo sheegayba telefoon bay dirsadeen. Jaaliyadda, magaranaysa, ninkii madaxda ka ahaa markaa ayay u yeedheen. Isla subaxii markuu waagu baryaba iskuulka loogu yimid. Ninkii wuxuu yidhi, aabihii waa yaqaaneen, anna waxaan ahay jaaliyadda Soomaaliyada qeybtan, ma garanaysa, ah u ah mas-uulka u ah. Marka aad buu u farxay, waxay yidhahdeen, "Arrintan shalay dhacday isla maantana waadna soo ajiibteen." Marka waxay yidhahdeen waa wax yani aad iyo aad loogu farxo. Isla naagtiiba loo yeedhay, maamulihii, wixii arrintii oo dhan. Waxay yidhahdeen, "War wax jiraa ma jiraan, wiilashu way khaldameen, arrintuna halkaas ahayd." Marka waa qodobkaas aad ka dhawaajisay, waalidku marka iskuulka wax looga soo sheego ama xafiis looga yeedho inay markiiba ay ajiibaan. Aad iyo aad bay arrintaas anigu qudheedu aan u baraarujinaya. Waxaan kusoo noqonayaa walaalkay Cabdalle oo isagoo laftigiisa xubinka ah guddiga. Barnaamijka aad nagala socotaan, walaalayaal, waa barnaamijkii, magaranaysaa, waa jaaliyadda Soomaalida Mainz Wiesbaden, oo laba jaaliyadood oo isu tegay weeye iyo laba magaalo oo isu tegay weeye oo magaranaysaa awoodooda mideeyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka guddigii iyo sheekhay, magaranaysaa, dacwadda iyo arrimaha, magaranaysa, arrintaas ayaan iminka u fadhinaa oo awlaadda la qaadanaya iminka waddanka Jarmalka aad iyo aad ugu soo badanaya ayaanu ka hadlaynaa. Marka waxaan rabaa inaan walaal Cabdalla weydiiyo. Cabdalla, waxaan inta badan aragnaa, sida badan Soomaalida u badan nahay, hooyo keligeeda oo toddoba ciyaala, sideed ciyaala, laba ciyaala, saddex, afar ciyaala jiidaysa. Waxaa laga yaabaa aabihiina inuu wadanada kale ee Yurubta kale ka mid ah ama uu iska joogo ama uu iyaga iska soo hormariyo, sida caadada inoo ah. Ma u malaynaysa arrintaas inay yani badrooyooyinkan Maxamed uu ka sheekeynayo, dadkan dadka ciyaalka caawiya ee reerka soo dhexgelaya, ee magaranaysa arrimahooda aad iyo inay arrimahaas qayb ka noqon karto, ma filaysaa?
Bismillah. Haa, waan odhan karaayo, waa ka qayb, waayo markay hooyo keligii ay ubad fara badan ay la daalaadhacayso, waxa weeyaan marka koowaadba gaaladu way ishaarayaan qofkaasi inay ubadkaa faraha badan. Soomaaliduna aad bay u dhalaan, dee gaaladana la joognaa, mid iyo waxay dhalaan laba, midhkaayo labadana way ka adegyiin. Innaga markay arkaan inay saddex ama afar ama shan aan isdhaamin ay gabadhii ay wado, markiiba waa halka laga soo gelayo ee la odhanayo waanu ku caawinaynaa. Waxaa loo samaynayaa dumar caawiya. Dumarkaa caawiya markaa waa sidii walaalkay Maxamed uu sheegaye, mar walba informationkeeday gudbinayaan. Taasi qayb way ka noqon kartaa. Mid kale iyana jirta oo ay Soomaalidu aad iyo aada uga hurud ah. Waxaa laga yaabaa iminka dadkayna daawanaya waa 115 qof, waxaa laga yaabaa 50 ka mida inay dhibaatadaasi haysato, inta kalena ay iska yihiin un dadkii kale jaaliyad iyo dee ummaddaa kale. Dadka Soomaalidu siday u badan yihiin, marka dhibka ay dareemaan unbay idhaahdaan halkee meel iigu dhow. Waxa weeyaan intaan qofka bilaa-aadanka aanay dhibkana ku iman, annagu dee jaaliyad baa noo arrimahaas waanu ka shaqeynaa, waa shaqadaydi, Ilaahay baa noo diray, lacagna kuma qaadano.
Waa isku duubnida iyo ummaddaasuman u kacnay in dadku waa fikire iyo loo fikire, inaan ummadaasun u kacno oo aan magaranaysaa wax tarno ayuumaan u kacnay. Laakiinse qofka bini-aadanka ee dhibkaa tabanaya ee gabadha tuulo yar, annagu ma garan karna halka ay degantahay. Waxa laga yaabaa magaalo nagu xigta, tuulo nagu xigta inay degantahay oo aanan aqoon u lahayn tuulada degan tahayna, inay iyadu isa soo diiwaangeliso oy dadkii ogeysiiso oo ay tiraahdo war halkaasaan ku noolahay, ha la iga warqabo. Taa laftarkeedaa guula, taa laftarkeeda ayaa guula oo markay ay warbixin noo soo dirto ee halkeedaa lagaga warhaynayaa, xaalad waa lala talinayaa, oo mar walba waxaa isku xidhmaya xafiiskii jaaliyadda
Iyo qofkii shaksiga reer
iyo shaksigiibaa isku xidhmaya. Telefoon ha lagula hadlo, ha loo tago, qofkii waa laga warhaynaya. Saa darteed markay gaalada xataa qofkan ilmaha la caawinaya marka ay aragto gabadhan oo la berber taagan yahay oo jahliyad ka sheekeynaysa oo mid gliid ka sheekeynaysa, waxa weyn xoogaa dib baa looga fadhiisanaya, waayo waxay og tahay in hadhow tolo gaaladu sharciga waad ogtahay, sharciga way hoggaansan yihin, in hadhow laga daba imanayo oo dee inagu toltolka meel kalena isticmaalnaayo, iyagu naag tol iyo qaraabo leh ayay u arkayaan marka ay mid giliidhkii iyo jaaliyadii iyo guddoomiyihii dadkii oo wada socda ay aragto.
ka mid ahaanshiyaha ka mid ahaanshiyaha.
Marka waxaan kula talinayaa gabadh walba oo tuulo degan oo ama odaygii ha haysata ama yaanay ama ha kala maqnaadaane oo ciyaal meel ku haysata, maanta arrinkan aanu caawa halkan u fadhinaa waxa weeyaan way u baahan tahay. Waxaananu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay halka ugu dhow jaaliyad ay aado, haddii ay annaga noo dhowdahay oo ay ama agagaarkayaga tahay, inay se ugu dhaqsaha badan lala soo xidhiidho.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Ibraahim, haddii aan ku imaado, waxaa jirta iminka waddanka Jarmalka oo kale in qofkii tuulo yar ama meel yar oo dadka Soomaalida aada uga fog ama geer go-ana inta badan la dejiyo. Arrimahaas degaanka iyo seebay saameyn intee le'eg ku yeelan kartaa ad malaysaa caruurahan iyo waxaan hawshan aynu ka hadlayna caawa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley markana su'aal aada u fiican. Arrintaasi arrimaha ugu daran oo markano saameynka dadka ay ku yeelata, macnaha waxaa jira waddankan Jarmalka macnaha qolo oo kaniisada isku tegey, Azul Kafey bay dhahaa. Marka Azul Kafeygaasi waxaa loo diyaariyey macnaha waa jaaliyad oo kale wey, dadkan oo soo dhacaya oo markano luuqadda aan aqoonin inay markano tuulooyinka dadka degan isbuuqi hal mar baa loo sameeyaa. Qofku warqadii asigoo wata nafba ma haya, marka meeshuu ku raadsadaaba inuu markano uu meesha wax wixii loogu soo turjumo oo wixii loo soo sheego. Qoladu wax usoo turjumaysan waa markano qolo oo kaniisad ku socoto. Marka qofkii af libaax buu ku dhacayaa oo asigoo dan wato qoladii u tagaya oo baahi haysa, baahida warqadii, baahidii gurigii, baahidii turjumaankii, baahi adii nooc walba leh.
Isagoo baahan macnihii.
Marka sidaas daraaddeed markaan qofka waxaan kula talin lahaa meel walba ay joogaan, sida walaalaha ay yidhahdeen, mar tuulo aan booqnay markino annagoo ku socno markino magaca masaajidka baan tuulo booqnay. Markaan tuuladiina muxaadaraan u jeedinay. Marka waxaa dhacday gabar baa markiiba markino qiirotay oo markino waxay dhahday caruurteeda markaan fiirin af Soomaaliga taa markino oo mar dhoway imaadeen wuu sii socdaa macnaha. Markaan waxay dhahay warneo caruurtayda markino inaad markino macallin igu raadisaan. Adiga markii kolley macallinkii hadda markiiba waa la isfiiriyey, war meesha joogayaa layidhi, war ilaa lagugu soo gaarayo warneo caruurtan markino wax usii dhig. Marka waxay noqotay gabadhii markii loo baahdo in la waco iyada naftirkeeda masaajidkii lasoo xiriirto. Mar baa jirta oo markan carruurta laisku keenayo, qofkii markii meel lagu ogyahay waa loo fikiraya, waxa leeyahay warni ciid iyo waxbaa jira, markana qofkii hala keeno, baaburba loo diro, uu noqdo qof oo lagu warhayo. Marka dadka tuulooyinka degan markino kolley dadka kaniisada joogaan way u fikirayaan inaan dad masaajid joog u fikiraan wax ku wanaagsan ma laha. Laakiin dadkii lama, sida walaalka markano dadka jaaliyadda ay sheegeen, dadkii lama oga. Waa inay ayaga soo diiwaangeliyaan oo masaajidka ay imaadaan oo ay yidhahdaan war ani magaaladaasaan deganay, adreeskaasaan leeyahay, igu warhaya. Markaan arrintaas ba aad markano waa arrin aad u fiican oo markano waana farxad leh waa insha Allah.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan rabaa walaal Maxamed inaan soo noqdo. Intaanan Maxamed u tegin ka hor, waxaad la socotaan waxa weeye waa barnaamijkii iminka cusub nagu cusub waddanka Jarmalka, khaasatan awlaadda aadka loo qaadanayo. Waxaad kala socotaan pageka ah Xisaabi Naftaada Intaan La Xisaabin. Ma garanaysa, waxaana marti caawa inoogu ah walaalaheen oo ka socda jaaliyadda Soomaalida Mainz Wiesbaden iyo Sheekh Ibraahim oo dhinaca dacwadda ku caanbaxay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan rabaa Maxamedow, arrintan Ka mid ahaanshiyaha jaaliyadda iyo jaaliyadaha waddanka Jarmalka imika oo kale, waxaad arkaysaa waxyaabaha aadka loola yaabo ah sports Verein, qole sports oo kubadda ciyaarta ama qole sports oo dabaalata oo kale oo samaystay jaaliyad. Seebaa looga qiimeeya aadka si awood intee leeg bay leeyihiin, si qofka Soomaaliga ah ka mid noqoshada jaaliyadda Soomaaliyeed meeshay doontaba Jarmalka ka ahaatee ka mid noqoshaheeda maxaa shuruud ku xidhan, maxaase looga baahan yahay? Bal arrimaha insha Allahu noo faahfaahay, khayr Allah ku siiya.
Bismi illah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Haddaan qodobka isyaro dul taago, ka mid noqoshada jaaliyadda iyo faa'iidooyinka ay leedahay, runtii saad wada ogtihiin, Jarmalka waxaa ku nool ummad 80 milyan iyo ka badan. 80-ka milyan iyo inta ka badan oo ku nool, dadka Soomaalida ah ma ahane, quumiyad cidday doonto ha noqoto, Jarmal ha noqoto, Turki ha noqoto, Moroccan ha noqoto, Afrikaan kale ha noqoto, dadkan kaloo maaragtay reer Yurub ha noqdeen, cidday doon ha noqdeen, cid aan community ama Verein aan ka tirsanayn noocuu doona ha noqdee ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay, waana systemka uu u dhisan yahay. Meeshan lagama yaqaan individualist ama Einzelka, qof kelinimada Jarmalka lagama yaqaan. Qofku inuu keli yidhaahdo baan wax u qabsanayaa, keli baan meel u dhaqaaqaya, keli baan wax u riixaya, lagama yaqaan. Jarmalku wuxuu ku dhisan yahay qaab ah community, in maaragtay Verein ama qaab noocaas oo kale ah wax loo riixo. Kulli shaqaalaha dadka u dooda waa community, kuwa maaragtay kala duwan, kuwa maaragtay u dooda noocay doonto, kuwa caafimaadka u dooda waa community isku xiran oo daladaysan, kuwa maaragtay u dooda waxbarashada maaragtay macallimiinta iyo wax noocaas waa community. Wax cid walba oo Jarmalka ka mid ah waxay ku jirtaa insurance, waa community ayay salka ku haysaa. Marka laga yimaado dadka Soomaalida maahan, dadka Soomaalida ah waxaa lagu qiyaasaa haddeer Jarmalka inta ku nool oo sharciyada haystaa laga hadlayaa, waxaa laga yaaba inta aan sharciyada haystan baa ka badan. Waxaa lagu qiyaasaa dad 50,000 gaaraya haddaanay ka badnayn. Waxaa laga yaabaa dadkaas in tirsan ayaa jaaliyadaha ku xiran. Runtii inta jaaliyadoo ka jirtaan oo Soomaalidaan intaan haddeer xusuusanay garanayno, Kassel jaaliyada ka jira, ma garanaysa, Offenbach jaaliyada ka jira, Motion jaaliyada ka jira, Darmstadt kuwaa ka jira, Dortmund, waxa weye 16-ka gobol Jarmalka waxbaa ka jira, laakiin ma aha jaaliyado awooddii la rabay iyo ummadda Soomaaliyeed sidii la rabay inay uga faa'idaystaan oo ugu biiraan oo uga mid noqdaan ma aha. Marka waxaan ku baraarujin lahaa runtii, wixii qof dhiba ummad ma dhibaan. In laysku xidhnaado oo qofka uu mar walba dabada la galo inuu jaaliyad ka tirsan yahay, runtii waxay u fududaynaysaa waxyaabo badan, waxay waxtar u tahay waxyaabo badan, waxay waxtar.